الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabu zakaa, kitaabka Allu'lu walmarjaan, axaadiista Imaam Albukhaari iyo Muslim ay isku raaceen. Waana kulankii 51aad ee duruusta ku saabsan kitaabkaas. Waxaanan soo gaadhnay baabu hubuuti ajri lmutasadiq wain waqacat asadaqatu fii yadi gayri ahliha. Waa xadiis aan qeyb ka mida sii ishaarnay. Wuxuu yidhi: hubuutu ajri lmutasadiq, qofka wax sadaqaysanaya ajirkiisii sugnaanshihiisa inuu helayo oo uusan gafaynin. Wain waqacat, haba ku dhacdo, asadaqatu, sadaqadii, fii yadi gayri ahlihaa, gacantii loogu talagalay gacan aan ahayn baa ku dhacdo. Dadkii u xaq lahaa buu ka wadaa, gayri ahliha, dadkii aan u xaq lahayn, dadkii ay ku habboonayd ee markaa baahida u qabay oo ku fiicnaa in la siiyo, gacan aan ahaynba ha gashe eh, isaga niyadiisu waxbixin maadaama ay ahayd, ajirkii laga heli lahaa wuu sugnaanayaa. Ilaahayna raxmadiisa iyo karamkiisa ayay ka mid tahay. Xadiiska 601, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala: qaala rajulun, nin baan yidhi, bimacnaa nin baa niyeyste way. Haddii uu ku dhawaaqayna dee waa isaga iyo allihiis, ee inuu dadka u sheegay ma aha. Nin baa niyeystay ama isaguba isu sheegay oo go'aansaday, oo muxuu yidhi? La atasadaqanna, walle waan sadaqaysanaya, waan sadaqaysanayaa, bisadaqatin. Niyaduu gashaday wuuna go'aamiyey, waa inaan wax la baxa buu yidhi. Wixii buu qaaday, fakharaja bisadaqatii buu la baxay, fawadacahaa, wuxuu dhigay, uu gacan geliyey, fii yadi saariqin, qof tuuga gacantiis buu geliyey. Isagu tuug inuu yahay darteed uma siinin, mana ogeyn, laakiin dadaan isaga ahayn baa yaqiinay inuu qofkaani tuug yahay. Fa asbaxuu, dadkii baa ogaaday. Fa asbaxuu, waxay waa bariisteen, yataxaddathuuna, iyadoo ay ku sheekaysanayaan dadkii, maxay lahay? Qaa'iliina, xaalay odhanayaan: tusudiqa, waa lagu sadaqaystay, calaa saariqin, qof tuugaa wax lagu sadaqaystay, wuu kusii kibrayaa, wuu kusii saas yidhaahda. Wuu maqlay marka ninkii wax bixiyey. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii: allaahuma laka alxamdu, ilaahu mahadada iska leh, anugu halkaa uma wadin, sadaqa unbay iga ahayd, laakiin ma joogaya buy, laa tasadaqanna bisadaqatin, mid kalaan la baxayaa buy. Fakharaja bisadaqatihi fawadacahaa fii yaday zaaniya, qof zaaniyad ah gacmaheeda ayuu geliyey. Isagu laakiin uguma talagelin, inay baahan tahay inbuu isagu u haystay. Fa asbaxuu yataxadathuuna: tusudiqa alleylata, xalay waxaa wax la siiyey, wax lagu sadaqaystay, calaa zaaniyatin. Faqaala, markuu maqlay kadib wey: allaahuma laka alxamdu, ilaahay adaa mahad iska leh, calaa zaaniyatin, calaa tasaduqii bizaaniyatin wey, inaan zaaniyad wax ku sadaqaystay arrinkaas haddee ilaahay adunbaa qadaray, laakiin weli waan wadayaa buu yidhi, laa tasadaqanna bisadaqatin. Fakharaja bisadaqatihi fawadacahaa fii yaday ghaniyin, qof hani ah gacantiis ayuu ku riday. Haddana waa la maqlay. Fa asbaxuu yataxadathuuna: tusudiqa calaa ghaniyin.
Faqaala: allaahuma laka alxamdu calaa saariqin wa calaa zaaniyatin wa calaa ghaniyin. Intaasoo dhan Ilaahayo adunbaa ku aadiyey buu yidhi, adaa ku mahadsan, sadaqa un baan ula jeeday. Markaa kadib baa marka ee loo waramayaa isagana. Fa utiya, waa loo yimidoo, faqiila lahu, waxaa lagu yidhi, dee yaa ku yidhi? Marka riwaayadan ma sheegin cidda u imanaysa oo hadalkan ku odhanaysa. Waxaa lagu yidhi: amaa sadaqatuka, sadaqadaadii, calaa saariqin aad ku sadaqaysatay, falacalahu, waxaa la arkaa oo dhici karta, an yastacifa, inuu ku dhowrsado, can sariqatihi, sadaqadiisi, can sariqatihi, tuuganimadiisi inuu kaga dhowrsado yaa dhici karta. Inuu isweydiiyaa dhici karto, yidhahdo: waa kan Ilaahay waddo aan tuuganimo ahaynba waa kaa arsaaqi karaaye, danahaaga kala qabsoo bahashaan iska daa, inuu is yidhaahda baa dhici karta. Wa calaa ghaniyin, wa ama azaaniya, zaaniyadii soo maaha, falacallaha, waxaa la arkaa oo dhici karta, an tastacifa, inay kaga dhowrsoonaato, can zinaaha, zinadeedii, oo iyaduna ay aragto waddo kale oo risqi ka yimaado inay badan yihiin, ay faraha ka qaadaa dhici karto, ay waansanto. Wa ama alghaniyu, qofkii qanigaha soo maaha, falacalahu, waxaa la arkaa oo dhici karta, yactabiru, inuu ku cibro qaato, yah, oo uu is yidhaahdo haddii adigii hodanka ahaa uu haystayba haddii wax lagu siinayo, adiga inaad wax bixiso way kasii muhiimsan tahay, inuu isgartaa dhici karta. Fa yunfiqu, markaa wuu nafaqaynayaa, markuu cibro qaato, mimaa shaygiibuu wax ka nafaqaynayaa, actaahu llaahu, Ilaahay uu siiyo. Marka hadda baabka maxaa loo jeedaa? Qofkii niyeystay inuu sadaqa bixiyo oo u meeldayay, haddii meeldaygaas uu gafo isagu, isagoon ku talagelin, isagoo ajirkii niyadiisa iyo waxbixintiisa uu leehay, Ilaahay fadligiisa iyo karamkiisay ka mid tahay. Dhinaca kalena maxaa inaga sii khuseeya oon horeyna u tilmaanay? Qofka qaniga ah oo waxhaysta, ummaddu waxay uga fadhidaa inuu wixiisa wax ka bixiyo. Siyaabaha marka inuu wax ku bixiyo looga dhaadhicin karo baa waxaa ka mid ah isaga laftiisa in wax la siiyo, la marti qaado, wahaakada. Waddo kasta oo suurtagal ka dhigi kara inay isaga ka dhaadhacdo in wax la bixiyo waa loo marayaa, mushkilo ma laha. Baabu ajri lkhaasin, qofkii khasnajiga ahaa ee qofka u shaqaynayay hantida hayay ajirkiisii, khaasinkii al amiin ee aaminka ah oo wixii loo dhiibay sidii loogu talagalay u hayo una bixiya. Waalmar'ati, waa ajru lmar'a, gabadhii ajirkeedii xaaska ahayd, idaa goortii tasadaqad ay sadaqaysato waxuun, min beyti zawjiha, ninkeeda gurigiisa hantidii tiilay hadday wax ka bixiso, ghayra mufsidatin, iyadoon fasaadinayn. Waa xaalad weeye jumladan, xaalad aysan wax fasaadinaynin oo meesha ay wax ku bixinaysaa ay tahay meel habboon oo ninkuba uu ku bixin lahaa. Shardiga labaadna waa kan: biidnihi sariix, idankiisa oo cadba ha ku bixiso. Heblaayoy, haddii wax u baahan haddaad aragto, wax waad inoo bixin kartaa. Aw amase alcurfiy, curfiba ha ku bixiso, wax la isla yaqaano beledkaas oo haweenku ay gurigooda ka bixin karaan oo la isla ogyahay ha ahaada hadduu rabo, ama isagu idan uu dhiibay oo cad ha noqdo, meesha ay ku bixinaysaana uu yahay meel habboon oo khaldanayn, iyo qofkii khaasinka ahaa oo isaguna wax bixinaya, maalkii qofka uu u shaqaynayo uu ka bixinayo, isaga laftiisu waa jumlada dambe waa u taallaayo, meel xunna aan ku bixinayn, wax curfiga la isla yaqaanana bixinaya, dadkaas ajirkoodii. Waa laba qolo oo maal aysan lahayn bixinaya, laakiin shuruud loo sameeyey, shuruud loo sameeyey.
Marka haddii qofkii maal uusan lahayn bixinayo oo shuruuddii waafaqay oo ajir leeyahay, qofkii maalka iska lahaana haddii waa kasii xag jiraa. 602, xadiidu Abi Muusa radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala: alkhaasinu lmuslimu, qofkii khaasinka ahaa ee muslimka ahaa, alamiinu ee aaminka ahaa, alladii kaasoo yunfidu fulinaya oo dhaqan gelinaya wey, wixii laysku ogaa dhaqan gelinaya, nafada. Wa rubamaa qaala inuu yidhina waa dhici kartaa nabiga calayhi salaatu wasalaam riwaayad kale yunfidu meeshuu ka yidhi jumlo macnaheedii ana waatan, alladii kaasoo yuctii bixinaya oo dhiibaya maa umira bihi, wixii la amray inuu bixiyo, kaamilan isagoo kaamila, muwafaran oo la dhammaystiray, dayiban ay ku maxaanku dhaha faraxsan tahay oo ogoshahay bihi shaygaasuu bixinayaba nafsuhu naftiisu. Mararka qaarkood waxaa dhacda qof khasnaji ah oo dadka hantida iska leh xoghayahooda ama sekretarigooda ama maxaanku dhaha khasnajigooda ah ama xaaskaba ninka xaaskiisa in hanti loo dhiibo oo la yidhaahdo qaybiya, hala qaybiyo. Xataa mararka qaarkood dowladaha ayaa koox u xil saara inay waxaan qaybiyaan, ama hay-adaha ayaa u xil saara khayriga inay waxaan qaybiyaan, iyagoo inay qaybiyaan bay u xil saaran yihiin. Marka meeshii la amray inay ku bixiyaan bay ku bixinayaan, iyadoo dhammaystiran oo waxba aysan ka reebanin bay dhiibayaan, wayna ku qanacsan yihiinoo hoosta kama gunuunacayaanoo annaga maxaa naloo dhaafinayaa, dadunbaa la siinayaa adama hayaane, way bixinayaan. Shuruuddaasaa loo dejiyey dadkaas, oo weliba wuu sii xoojiyey oo wuxuu yidhi fayadfacuhu u gacangelinayo oo u dhiibaya ila aladii umira lahu bihi, qofkii loo amray in la siiyo oo loo gacangeliyo. Maadaa horena waxaa weeye waa intii la isfaray in la bixiyo, intii oo dhammaystiran oo waxa weeye la dhammaystiray oo naftaadu ay ku qanacsan tahay, qofkii la amrayna la siinayo, qofkaasi axadulmutasadiqayni, labada wax sadaqaysanaysa midkood wey. Oo waa labadee, midna waa dadkii dhiibay maalkan, midna waa dadkan bixinaya oo qaybinaya. Arrinkaas marka meelo badan buu inaga anfacayaa oo barakadiisu ay naga soo gaadhaysaa haddii sida uu yahay loo qaato. Qofka muslimkaa lama rabo, ilaa hadda alkhaasinu lmuslim buu yidhi, qofka muslimkaa lama rabo wax kastaoo gacantiisa soo gala inuu hunguri ka galo. Waxaan ku soo gala ee qaybi lagu yidhi iyo waxa adduunka yaalla, waxa adduunka yaallaa badan, waxaan qaybi unbaa lagu yidhi si kale kuguma imanin. Marka wax kasta ood aragtid ama gacantaada soo gala inuu hunguri kaa gala ma aha. Xadiiska 603, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam idaa anfaqat ilmar'a, xaaskii hadday nafaqayso, min tacaami beytihaa, gurigeeda cuntadiisa, cuntadii gurigeeda hadday wax ka bixiso, dee cuntadan tii la bisleeyey iyo tii caydhinayd inta way ku dhacaysaa. Ta guriga taallo oo in la kariyo diyaaru ah, tii la kariyo oo la bisleeyey inta way ku dhacaysaa. Wax iidaanka ka mid ah hadday bixiso hayra mufsidatin, waa meeshii baabka uu ka yidhi hayra mufsida, kaana lahaa waxaa u ahaanaya uu u ahaanayaa ajruhaa ajirkeedii bimaa anfaqat, bisababi infaaqihaa, bixintii ay bixisay sababteeda ayay ajir ku helaysa. Walisawjihaa ninkeediina ajruhu ajirkiisii buu leeyahay bimaa kasaba, kasbidii uu soo kasbay sababtiisa. So uu soo shaqeeyey, uu soo dhididay, iyaduna meeshii loogu talagalay iyo ciddii loogu talagalay, ciddii ku habboonayd iyo ku aadis. Waa laba qofoo khayr qabayaala wey. Walilkhaasini, qofkii khaasinka ahaana, Mithlu daalika wey isaguna, laa yanqusu lama nuqsaaminayo bacduhum qaarkood ajra bacdin qaarka kale ajrikiisa shay-an, waxba laga nuqsaamin maayo. Qofka khaasinkiina waa saas, isaguna bixinta uu bixiyey uu shaqada qabtay buu ajri ku leh. Qofkii maalka uu hayeyna soo shaqayntii uu soo shaqeeyey buu ajir ku leh. Waa kaas. Xafiis baa joogtaa, dowladdu waxay amartay waxaa in la bixiyo, dadka la siinayana waa la magacaabay, hebel iyo hebel iyo hebel iyo ama xaafadda iyo xaafadaasaa layidhi. Adiga hantidan waxay kuu soo martay uun inaad mas-uuliyaddeeda qaaddo ood bixiso. Markaas inuu hunguri kugu dhasho ood istidhaahdo waa laguu dhiibay, dadkan way baahan yihiin, waxaa siisa way qaadanayaan, intaa ka dhin, waxaa weeye waa laysaga daba imanaya. Caruurtaaday ka go-an tahay, xaaskaagay ka go-an tahay, caqligaagay xataa ka go-an tahay. Xadiiska 604, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: laa tasuumu lmar'a, gabadhii xaaska ahayd ma soomayso, walxaal bacluhaa ay zawjuhaa ninkeedii shaahidun uu xaadir yahay, uu magaalada joogo, uu soo hoyanayo, ilaa biidnihi, idankiisa mooye. Hadda meeshan wax nafaqa ah iyo wax la bixinayo xadiiskan kama muuqdo, sax, laakiin wuxuu u keenay xagga idanka, xagga idanka oo waxyaabaha aan waajibka ahayn ee maxaanku idhaahdaa ee sunnaha ah, ninka inay gabadhu kala tashanayso oo isaga ay ogeysiinayso yuu u keenay. Hadda xagga nafaqadana inay waxay rabtay inay bixiso, inay u sheegtaa inay fiican tahay, halkaasuu rabaa inuu ka geliyo sababta meesha uu u keenay, idankaasuu u keenay. Xadiiska 605, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaala: idaa anfaqat ilmar'a, xaaskii hadday nafaqayso, min kasbi zawjiha, ninkeedu wuxuu soo kasbay oo guriga uu keenay ama iyadaba uu u dhiibay uu inoo hayidhi, waxay ka bixiso can gayri amrihi, amarkiisa la-aantiis weliba. Laakiin muxuu ka soo gelayaa? Curfigii, qeybtii curfiga baabka uu kusoo sheegay, wax la isla ogyahay oo magaaladaas ay isla taqaano haweenku inay bixin karaan ama ay isleedahayba hadhowba u sheeg, hadday ku bixiso, ila iyada lafteeda waa qof mas-uul ah, falahu wuxuu u sugnaaday isaga, isagu ninkii wuxuu ku leeyahay nisfu ajrihi, ajirka niskiis buu leeyahay, oo iyaduna nis bay leedahay waxay bixisay, isaguna nis buu leeyahay. Laakiin haddii idankiisa ay ku bixin lahayd oo marka horeba uu ogaan lahaa, isagoo sii og ay bixin lahayd, mid walba kaamil buu ahaan lahaa, kaamil buu ahaan lahaa. Marka meeshaas waxaa loo jeedaa bulshadu waxbixinta inay dhaqan u yeelato, oo xaasku ay ku fikirayso, ninka khaasinka uu ku fikirayo, ninka mas-uulka uu ku fikirayo, bulsho wax bixisa, baahida wax ka xallisa, halkaasaa laga hadlaya. Baabu man jamaca asadaqata, qof sadaqadii kulmiyey, yah wa acmaala albiri, iyo camal kale oo samafal ah isla kulmiyey. Waxna wuu sadaqaystay, acmaal kale oo iyaguna khayr ana wuu qabtay, wuu qabtay. Aakhire muxuu helaya? Dad waxaa jira wax kasta oo albaab khayr ah, waddo khayr ah, Ilaahay u dhib yareeyaa jira. Dadkaas marka aakhiro dadka way ka duwanaan doonaan siday u kala khayr. Qof waxaa jira wax kasta oo la yidhaahdo baahi baa ka jirta, meel kasta oo la yidhaahdo waxbaa looga baahan yahay, maskaxdiisa uun gelinaya inuu ka qayb qaato. Hadday dowladdu baahan tahay, hadduu darisku baahan yahay, haddii agoontu ay baahan tahay, haddii masaajid ay wax ka dayacan yihiin, waxbarashada hadday wax ka dayacan yihiin, difaaca hadday wax ka abwaabta wax looga baahan yahay way badan yihiin. Marka sadaqana wuu bixinaya, meelo kale oo khayr ana wuu ku dadaalaya, ku dadaalaya acmaal albiri, iyo wuxuu kulminayaa Iyo waxbixintii, iyo waxbixintii. Nin waxaa jiray Jabaan, Yaabaan ah, dadkan Jabaanka la yidhaahdo, soo ma xasuustaan? Ayaa wuxuu ku noolaa muddo dheer baa wuxuu ku noolaa dhulkan Carabta. Markii uu ka tegay ma 40 sano ku dhowaad miyuu la noolaa dadka muslimka ah. Markii dambuu kitaabka qoray, carabigana wuu yaqiinay, kitaab buu ka qoray. Kitaabkii hadda wuu yaalla isagoo Googleka xataa wuu ku jiraayo, waa la helaa. Marka kitaabka wuxuu u bixiyey, maxaan ku Alcarab fii nadari alyaabaan aw ilyaabaaniyiin, dhaqamada Carabta buu yidhi markii loo fiiriyo Jabaanku waxay ka rumaysan yihiin. Marka waxyaabaha uu ku qoray waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi dadka muslimka, ila isagu moogtay carabun buu arkay, muslimka carab buu ka arkay. Dadka muslimka ah buu yidhi wax kasta oo khayr ah inay sameeyaan bay jecel yihiin, laakiin wax kasta oo shar ana kamaysan tegin buu yidhi, kamaysan tegin. Wax kasta oo khayra inay sameeyaan bay isku dayaan buu yidhi, oo caadooyinkoodii hore oo waa hore ay lahaan jireen baa ku khasbaya buu inay khayrka sameeyaan, ila isaga diintu caaday u tahay. Laakiin wixii dhinaca kale wax shar ohoy dhaafeen ma jiro buu yidhi, wax shar ohoy dhaafeen ma jiro. Waxaa u fiican buu yidhi dhaqamadoodii hore inay ku laabtaan waa u fiican. Hadal dheer buu ku leh, ilaa iyo 140 xaashi inuu yahaan malaynaya. Qofku haddii uu wax khayr aba damacsan yahay inuu laasimo, khayrkaasi waa inuu meesha ka saara sharti, sharti waa inuu meesha ka saaro. Qur-aanka soomadan ku arag, ina asalaata tanhaa can alfaxshaai waalmunkar. Xadiiska 606, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu aleh wasalam qaala: man anfaqa zawjayni, qofkii bixiya ay sinfayni wey, laba nooc oo noocyada khayrka uu ku jira ah, fii sabiili illaahi, waddada Ilaahay ku bixiya, intuu adduunka joogay geel iyo adhi buu bixiyey matalan, lacag iyo wuxuu bixiyey iyo biyo, laba sinfi macnaa labaduba ay khayr yihiin. Nuudiya, waa loo dhawaaqaa, min abwaabi aljanna, albaabada jannada looga dhawaaqaa. Maxaa la odhanaya? Yaa Cabdallah, haadaa khayrun, kani waa khayr, kani waa meeshii khayrka aad ku bixisay, ka soo gal, halkan ka soo gal baa la odhanaya, waa ka khayrkii aada bixis. Xaggii dhinacana waa looga dhawaaqaya, dhinacana waa looga dhawaaqaya. Faman kaana, qofkii ahaaday, min ahli sadaqa, dadka sadaqada ku dadaala, duciya min baabi salaah baa looga dhawaaqaya. Waman kaana min ahli ljihaad, qofkii ahaana, duciya, waa looga dhawaaqaya, min baabi aljihaad baa looga dhawaaqaya. Hadda waa laba sinfi wey labadaani. Hadda min baab salaadiina wuu ku dadaalay, jihaadkiina wuu ku dadaalay matalan. Waman kaana, qofkii ahaa, min ahli siyaam, duciya min baabi rayaan, albaabka Rayaan, albaabka cokonaanta yaa loo yaqaanaa, oo sideedda albaab ee jannada ka mid a. Ilaan sideed meelood baa laga galaa jannada, oo mid walba halkan iyo meel Ilaahay og yahay inuu isu jiro albaabku. Waman kaana min ahli sadaqa, qofkii ahaana, waa meesha baab ka khusaysa, duciya min baabi sadaqa baa looga yeedha. Hadda imisuu ka sheegay? Afar, laakiin laba kamida qofkii qabta, saddex kamida qofkii qabta, albaabkana waa looga yeedhay, albaabkana waa looga yeedhay. Maxaa sirta ku jirtaa? Maxay tahay marka? Isku day inaadan qadin, kanna isku day, kanna isku day, kanna isku day, in midun laga aqbalaa dhici karta. Faqaala Abuu Bakrin radia allahu tacaala canhu: biabii anta wa ummii yaa rasuula Allah, aabbaha iyo hooyada ha laguu furte eh, maa calaa man duciya, qof loo yeedhay korkiisa ma ahaanin, min tilka alabwaabi, albaabadaas, min daruuratin, wax dhiba maba qabo qofkii albaabadaas looga yeedho eh. Yaa mid kamida uun qofkii looga yeedho dhib maba qabe eh, oo qofkaas waaba guulaystaye. Fahal yudcaa, ma loo yeedhayaa talow, axadun, qof uun dadka muslimiinta ka mid ah, min tilka alabwaabi kullihaa, albaabadaasoo dhan qof looga yeedhayaa ma jiraa talo?
Mid uun qofkii looga yeedha dhib maba qaba isagu, mushkilo ma leh. Alhima alcaaliya baa la yidhaha. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: nacam, haa, wuu jiraa, wa arjuu an takuuna minhum, in adigu ka mid noqotana waan rajaynaya. Marka waad ka mid tahay wey hadda, maadaama nabigu uu leeyahay waan rajaynayaa in adigu ka mid noqotid. Abubakar radia allahu tacaala canhu. Xadiiska 607, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can nabiyi sala allahu alih wasalam qaala: man anfaqa zawjayni fii sabiili illah dacaahu, waa u dhawaaqaa, khasanatu ljanna, jannada khaasinkeedii, furahayaheedii baa u dhawaaqa, kullu khasanati baabin, mid kasta oo albaabada uu soo shaqaystay khaasinkeedii baa u dhawaaqa. Muxuu odhanayaa albaab kasta qof ee malaa'igta joogta ee wixii loogu dhawaaqayo wey. Macnaa eytan waa mufasira oo waxay fasiraysaa qowlkii lasoo sheegay ee dacaada ahayd. Waxay ku dhawaaqayaan waa kan wey macnaha. Ful ey yaa oo kale wey. Ful bimacnaa fulaan wey, fulaan oo laga jaray weye. Waxyaabaha qaarkood luqadda carabiga way ku soo aroortay in erey nidaha iyo dartiis wax looga jaro. Waad arki doontaa markii kutubta qaarkood ee naxwaha iyo aad fiiriso, waad ku arkaysa. Fultaan hadda fulaan bay u dhigantaa, yaa fulaan oo kale bay u dhigantaa. Yaa hebelow, halumma, war kaalay baa la odhanaya, kaalay halkaan, halkaana ku anfacaysa, albaabkan ka soo gal. Kaasna waa looga yeedhaya, kaasna waa looga yeedhaya. Qaala Abuu Bakrin: yaa rasuula Allah, daaka kaas alladii kii weeye laa tawan calayhi, wax dhiba aan qabin, wax dhiba aan qabin weeye. Ya faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi waxaa dhibka aan qabin oon mushkilada lahayn, innii anigu la arjuu an takuuna minhum, inaad ka mid noqoto yaan rajaynayaa buu yidhi. Albaabada qaybo badan oo ka mid ah aad ka gasho buu yidhi, aad ka gasho. Meeshaas hadda maxaa looga jeedaa? Waxyaabaha khayrka ah mid keliya ha isku halayn. Wix alla wixii khayraheed caado ka dhigan karto oo aad qabsan kartid iska qabso. Baabu lxathi cala alinfaaqi, in wax la bixiyo in laysku guubaabiyey oo laysku tirtirsiyey. Wa karaahati alixsaa'i, in maxaanku idhaahdaa la tiriyo ama la uruuriyo, labadaasaa lagu macneeya. Wa karaahati alixsaa, in la koobo oo waxaa weeye ee wixii laysku halleeyo, iyo in la haysto oo meel lagu urursado oo la kaysto. Alcadna waa lagu fasiraa, maxaanku idhaahdaa kaydinna waa lagu fasiraa. Inaad wuxuun kaydiso oo wixii aad ururiso uuna waxaad heshaba aad kusii riddo uun khasnadii aad kusii riddo oo aadan waxba ka bixinin, iyo inaad wixii tirintiisii uun ku mashquusho, ixsaa yah, tirintiisii un aad ku mashquusho karaahiyadeeda. Xadiiska 608, xadiidu Asmaa radia allahu tacaala canha ana rasuula allahi sala alla alay wasalam qaala, wuxuu ku yidhi: Asmoy, anfiqii, nafaqee, walaa tuxsii, ha koobinoo wixii inaad tirtiriso uun ha ka shaqaynin ama ha kaysaninuuno wixii inay meesha kuu yaallaan uun ood mar walba fiiriso uun, ma ii yaallin, haa wuu ii yaallaa aad tidhaahdo, ha ka fikirin. Fa yuxsiya allaahu, Ilaahay markaa uu kaa kaydsado, isaguna wixii uu ku siin lahaa calayki korkaaga uu ka kaysado. Waa laba macno marka. Waxaan inaad tirtiriso uun ha ku mashquulinoo kow, laba, sad markaad tiriso aad tidhaahdo leelaha intaani waa kugu filan tahay, waxna aadan ka bixinayn. Ilaahayna markaa inta aad haysid buu kuu tirinayaayo sidaasuu kuugu daynaya. Macnaha labaadna waxaa weeye ha kaydininoo kayd uun ha ka fikirin, Ilaahayna markaa wixii uu ku siin lahaa dee isna uu kaa kaysado oo uu kaa ceshado.
Walaa tuuci, ha weelaynin. Oo looga jeedaa marka baabka wax bixi, wixii soo gala wax ka bixi. Baabulxathi, in laysku guubaabiyey, cala asadaqati, sadaqadii, walow bilqaliil, haba yaraatee. Imise baab baan maraynaayo, imise dhinac baa hadda laynaga tusayaa waxbixinta, lama tirin karo. Walaa tamtanic, hana isdiisiinin, min alqaliili, wixii yaraa, lixtiqaarihi, inaad maxaanku idhaahdaa xaqiraysa dartiis ha isu diisiin, ha isu diisiin. Adiga haddii wax lagu siiyo yaraan ha ku diidin. Adiga markaad wax bixinaysana yaraan darteed ha u ceshan, ha u ceshan. Adigu markaad baahan tahay wixii laguu helo iska qaado. Adigu markaad rabto inaad wax bixisana wixii aad heli karto bixi, bixi, labada dhinacba, labada dhinacba. Xadiiska 609, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala: yaa nisaau lmuslimaat, haweenka muslimaadka ahow. Nisaana goonidiisu ugu naadiyey, almuslimaatina goonidiisu ugu naadiyey. Labadoodii marka way isqaban karaanoo haweenkiiow, muslimaadkiiow oo kale way. Laa taxqiranna, ha xaqirin oo ha yaraysanino. Laa taxqiranna, yaysan yaraysan, yaysan yaraysanin, yah yaysan xaqirin oo yaysan xaqirin, jaaratun, gabadh daris ah, lijaaratihaa, dariskeeda inay siiso yaysan yaraysanin, walow firsana shaatin, neef adhiya raafafkiis ama qoobabkiisa yaryar. Firsanka waxaa loo jeedaa meesha maxaanku idhaahdaa qoobka oo adhiga uu ku istaago qeybta ka koraysa, mijinta yartoo laabanta, intaasba ha ahaatee haddii iyadoo la kariyey loo keeno yaysan yaraysanin. Hadday iyadu heli kartana inay dariskeeda siiso yaysan yaraysanin, yaysan yaraysanin. Sababtoo ah qofkan wax bixinayana intuu heli karaya wuu bixiyey, qofkaana wixii la siiyey inuu ka mahadceliyey unbuu ahaa asalka. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah. Marka hadda gabadh baa layidhi daris ah iisan dariskeeda inay wax siiso. Baabkii aan ku bilo hore aan soo marnay buu markaa dhinac ka sharxayaayo, haddee haweenkii waxyaabaha curfiga ee la isla ogyahay in la bixin karo, cuntooyinkan bisil iyo waxyaabaha yaryar iyo dharkii iyo waxaasaa ka mid a, way isfasirayaan. Baabu fadli ikhfaa'i sadaqa, iyaduna waa baab kale oon laga maarmin. Qofkii waxbixi ayaa la amray, waxbixintaas marka in la asturo oo qofkii la siinaya aan bannaanka la keenin. Hebel baan wax siinayaa, yaa hebel baan u sii wadaa, waa nin baahi, waa nin uun baahi lagu salliday oo maxaanku yidhaahdaa uu imtixaanan yahay, in saas la yidhaahdo la diidayo. Haddaad wax bixinaysid tartiib ugu gee oo sharaf. Qofkan gacantiisa unbaa madhan mooyin, dadka kama liito. Ilaahay baa ku imtixaamay wax la-aantaasna, ee Ilaahay inuu si kale wax ugu diidan yahay ma aha. Waa loo qarinayaa marka meel gooniyaa la siin. Xataa haddaad heli kartid adiga siinaya inuusan ku ogaanin, mushkilo ma laha, way kasii fiicanta. Adigan xataa siinaya inuusan ku ogaanin haddaa heli kartid way kasii fiicanta. Xadiiska 610, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can nabiy sala allahu aleyh wasalam annahu qaala: sabcatun, toddobo, min almuslimiina ka mida weeyaan. Tanwiintaas toddobo qof oo muslimiinta ka mid ah oo tilmaamo toddoba a leh, hadduu hal qof ay isugu wada tagtana waa khayr, haddii laba ka mida uu yeeshana waa khayr, hadduu hal tilmaan keliya leehayna waa Khayre. Toddobadaas qof uun ka mid ah midku ahaadaba, yudiluhum allaahu, Ilaahay baa hooseynaya oo hadhaynaya, fii dillihi, hooskiisa, ay dilli carshihi bay yidhaahdaan, ayuu ka hooseynayaa, yowma laa dilla, maalin uusan hoos jirin, ilaa dilluhu, hooskiisa mooye. Maalintaas meel qoraxda waxaa la keenayaa qadri miilin, meel dhow baa la keenayaa, meel la harsado. Meesha la joogo ee wax lagu shirinayo oo laysku xisaabinayana waa dhul siman wey.
Yowma tubadalu alard gayra alard, dhulkan waa la bedelaya, waa la simaya, isbedel baa ku dhacaya, meel siman weeyaan, geed ma laha oo buur ma laha oo dhismo ma laha, waxba lama wato. Carshigii Ilaahay baa marka qolo VIP ah baa ku jirta, ayaa ku jirta. Dadkaas marka toddobaa ka mid ah, toddobadan keliya ma aha, toddobadan xadiiskan baa sheegay ee kuwo kale oo badanna way jiraan. Maxaa loogu hormariyey marka? Alimaamu alcaadil, imaamka caadilka ah. Imaamka caadilka ah tilmaamihiisa iyo meelihiisu inoogu keenaya, mushkilo ma laha, waan u tegi doonaa. Hadda baabka meesha u keenay unbaan ka aadayna. Wa shaabun, iyo nin dhallinyaro ahoo nasha'a ku barbaaray fii cibaadati rabbihi, rabbigii cibaadadiisa ku barbaaray, nasiib u yeeshay. Maalintii la dhalay ilaa dhallinyarnimadiisa wuxuu ku dhex jiraa wax u horseedi kara inuu Ilaahay ku xidhnaado. Wa rajulun, iyo nin qof qalbuhu qalbigiisa iyo fikirkiisu mucallaqun uu ku xidhan yahay, qorshaha iyo saacadda iyo jadwalka kulli waxaa wax ku leh oo boos ku leh inuu qalbigiisu ku xidhan yahay filmasaajid. Saaka waa la tukaday, wuu baxay, shaquu leeyahay, duurka meeshuu ku tukan lahaa iyo saacadduu aadi lahaa masjidka waa u qorshaysanta. Duurkii baa laga baxay, waa laga yaabaa beledkiisa in laga seexdo, isaga waa buuxsanaya, saacadduu ku buuxsanaya, wuu ka dardaarmaya, wahaakada. Masjidkaas iyo baa qalbigiisa boos ku leh. Warajulaani, iyo laba qof, laba qof baa laga wadaa rajulaanidan, laba ruux oo muslimiinta ka mid ahoo taxaabba isku jeclaaday markay isbaranayeen iyo markay isbarteen kadib, fillaahi, Ilaahay dartiis. Ijtamaca, way ku kulmeen, calayhi calaa xubbillaah, xaggaasay u dhacaysaa, xubbiga Ilaahay bay ku kulmeen. Watafaraqa, way ku kala tageen, calayhi, kala tagaasi ama adduunka ha ku kala qarsoomeen oo laba meel ha kala degeen oo ha iskaga warqabeen, ama midkood ha hormaro oo adduunka ha ka tago, midkuu yahayba iyagoo sidii isku ah oo xidhiirka ka dhexeeya xidhiir Ilaahay dartiisa unuu yahay bay ku kala tageen. Wa rajulun, iyo nin talabatu ay dalbatay oy codsi usoo gudbisatay, imra'atun qof haweenaho daatu mansibin, darajo u saaxiiba, meelaha darajooyinka laga raadiyo, ama xagga dowladnimada ama xagga sharikaadka ama xagga kada, midkay rabtaba ahaatee darajo leh. Wa jamaalin, wa daatu jamaalin, quruxna u saaxiib ah, quruxna u saaxiib ah. Waxyaabaha raggu ay wax ku doortaan laba ka mida weeye, oo mid baa maqanoo maxaanku idhaahdaa, midii ahayd xasabka bulshada dhexdeeda sida ay ku tahay, sida ay ku tahay, laba ka midoo hadda sheegay, laakiin riwaayad kale xasabkana sheegtay. Wixii haween lagu dooran jiray, qof haweenoo uga muuqdo yaa waxay ka dalbatay faaxisho, guur ma aha, faaxishay ka dalbatay. Guur yaaba heli kara dee, islaan mansib laho, xasab laho, maalle, guur ha kaa dalbato. Faqaala, wuxuu yidhi markaa, maadaama waxay ka dalbanaysaa uusan khayr lahayn, waa labadooda keliya ogow, innii anigu buu yidhi gabadhii ahay, akhaafu llaaha, Ilaahay baan ka cabsanay, dhaldhalaalkan iyo waxaan waa la isaga daba imanaya, la isaga daba imanaya. Warajulun, iyo nin oo tasadaqa, waatan marka meeshii baabka, warajulun qof tasadaqa sadaqaystay, sadaqatan baa laga wadaa, akfaa qariyey oo sadaqadiisii qariyey oo ku talagalay inaan cidna ogaanin, xataa laa taclama, ilaa aysan ogaaninba, shimaaluhu bidixdiisu, maa tunfiqu yamiinuhu, waxa midigtiisu ay bixinayso. Marka suurtagal ma tahay waxay midigtu bixinaysa inaysan bidixdu ka warqabin? Way adag tahay. Waxaa laga wadaa mubaalaqa fii ikhfaa'iha, qarinta uu qarinayo, uu ku dadaalayo dhinac walba in la arko, uu qalbigiisa ka ilaalinayo, oo xataa hadday suurtagal tahay qofkan uu siinayaa inuusan ogaanin xaggiisa inay ka timid, wuu qarinaya, wuu qarinaya. Oo waxaad awood u leedahay Inaad intaad wax ii dhiibta aad tidhaahdo, yaah, ninkaa hebela siiyo, risqi Ilaahay uu kuu keenay weeye ku dheh, qofkaasaa ku siiyaha dhihin, baad awoodu leedahay si kasta oo loo qarin karo wey. Meeshay naga khusaysaa waa halkaas. Wa rajulun, iyo nin oo dakar, qof bini aadam muslimaho, dakara Allaaha, Ilaahay xusay, khaaliyan, xaal uu keligiis yahay, khaali khalwa, xaal uu keligiis yahay oon cidina la joogin ayuu Ilaahay xusay. Wuu fikiray, qalbigiisuu ku celiyey, dikrigiibuu la yimid, samaawaadkuu fiiriyey, shareecadii wax kamiduu akhriyey, wuu daraaseeyey, waa keligiis. Wuu fikiray, qur-aankiibuu ku celceliyey, dhulkuu fiiriyey, samaduu fiiriyey. Dikrigu waa badan yahay, sida loo fikira waa badan tahay. Wuu ku saamoobay marka. Fafaadad caynaahu, indhihiisii baa shubmay markaas. Waana keligii ogow, ciduu iska gadayo ma jirto. Marka intan kale oo dhan meelahoodu ku keenaya. Ee hadda maxay naga khuseeya? Sida wax loo qarinayo, heer loo ekaysiinayo, waxay midigtii dhiibayso bidixdu inaysan ka warqabin. Baabu bayaani ana afdala asadaqa, in la caddeeyo sadaqata ugu fadli badani sadaqatu saxiix, qof caafimaad qaba sadaqadiisa inay tahay, qof bad qaba oo fayow, ashaxiix oo haddana naftu ay wixii ku dhegayso, laakiin uu ka siibayo, uu ka xoogayo, naga sii da u leh, naftii baa ku haysata oo la bakhaylaysa. Shaxiix, shuxiga iyo bukhliga waxaa xeel dheer shuxiga, yaa ka xeel dheer, yaa waxaas wuu la bakhaylay iyo hebel waa gacan adag yahay, way kala duwan yihiin, way kala duwan yihiin. Marka shuxigaa xeel dheer, naftiisii iyo isagaa ku doodaya oo wixii wuu ku dhegan yahay, wuuna bad qabaayo, hantina wuu haystaa, wuuna caafimaad qabaayo, xilligii naftu ay ku kalifi lahayd inuu dardaarmo ma joogo, waa bad qabaa. Wuuna ka adkaaday naftiisii oo wuu ka rujiye, wuu ka sii daayo, naga sii daa buu yidhi, markaasuu bixiyey. Xadiiskaana fasiri doono ujeedadiisa rasmiga ah. Xadiiska 611, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala jaaa rajulu, nin baa yimid, ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam, faqaala, wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, ayu sadaqati acdamu ajran? Sadaqa tee ugu ajir badan buu yidhi. Waxbaan rabaa inaan la baxo ee tee ugu ajir badan? Xagga tirada laga hadli maayo, ogow, imisaa ugu ajir badan maaha. Anigu xaaladda aan ku jiro, xaalad noocee ah markaan ku jiro, yaa ajirku ugu badan yahay? Waxaad bixisay $1 ba ha ahaada hadduu rabo. Dadka wax bixiyo kulligood inay wax haystaan ma aha, inay wax haystaan ma aha. Waxaa laga yaabaa dad aan waxba haysan, waxa yaree jeebka ugu jira markay baahi arkaan inay wax ka bixiyaan. Waxbixintu inaad wax badan leedahay, inaad wax yar leedahay kuma xidhno. Ee qofka wax badan haysta unbaa la filayaa mar walba inuu wax bixiyo isagu, maadaamuu dee heli karo wixii. Qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: an tasadaqa, ay afdalu sadaqa aw acdamu sadaqa ajran, ajir sadaqada ugu weyni hee an tasadaqa, waa inaad sadaqaysatid. Ta baa ku jirta xagga hore, an tatasadaqa weeye asalka, inaad sadaqaysato weeye. Wa anta adiga oo saxiixun, bedqaba, geerina aysan kaa muuqanin, jira kaa muuqanin, cabsi aysan ku haynin, wixii laga badqabayo oo dhan ka badqaba. Shaxiixun, ku bakhaylaya oo naftu ay kugu sheekaynayso, war waxaan armaad u baahataa, oo tan dambaa fasiraysa. Takhsha alfaqra, faqri aad ka baqayso, war waxaan haddaad bixiso amay waxaasi saas noqdaan. Laakiin maxaa barbar socda? Wa ta'mulu lghinaa, ghinana aad rajaynaysa. Waxaan war waxaanad haysataa intaan haddaad bixiso, dee wixii kale soo kuwa xaggaa kuu jira ma ah, soo adiga booskaale ma ah, soo adiga intii yareed meeshaa kuugu jirtay ma ah, intaan maxaa kuu diiday inaad bixiso? Halkaasuu ka fikiray.
Dhinacan kalena maxay naftu ka leedahay? War waxaan haddaad bixiso, kaana amuu kaa dhintaa, kaas amuu saas kaa noqdaa. Xaaladda noocaas ee laysku haysto wuu ka dhex saaraya, markaasuu bixinaya. Weliba wuxuu yidhi: walaa tumhil walaa tantadir, ha sugin, xataa idaa balagad, markay soo gaadho, alxulquuma. Naftii lama sheegin marka, xataa idaa balagat innafsi lama odhan, sababtoo ah waa la iska fahmay. Waxyaabaha luuqadaha dhan ay leeyihiinoo marka la sheegayo layska fahmaya bay ka mid tahay. Wax kaloo xulquumtan soo gaadhay oo baqdin lihi ma jiro. Xataa idaa balagat, markay soo gaadha naftii, alxulquuma, kalxamahaas markay soo gaadhiyo meeshaa dhuunta ah oo dee ay caddahay. Weliba culimmadu waxay yidhaahdaan markay meeshaa soo gaadha maahee, markay ku soo dhowdahay wey. Sababtoo halkaa hadday soo gaadho bas wey, lamaba aqbalaba waxa la bixiyo. Qofkii miyir ma laha, waxba ma qaban karo, ma hadli karo. Ee waxaa laga wadaa markay ku soo dhowdahay bay yidhahdaan. Markay ku soo dhowdahay ood aragto inay naftii socoto ay xagga usii dhowdahay, qulta, aada odhanaysid, ha sugin, lifulaanin, qofkii hebel ahaa, kadaa waxaasaa u sugnaaday, walifulaanin, hebelna kadaa waxaasuu leeyahay, ha la ogaado, waqad kaana, wuu ahaaday, lifulaanin, qofkii hebel ahaana waxaasuu leeyahay, aada odhan doontid haddaad wax dardaarmaysid wey. Oo dee in baa lagaa ogol yahayo, thuluth baa la ogol yahay, ha sugin baa layidhi marka. Ee markanaad caafimaadka qabtid oo geerida aysan ku saarnayn oo cabsina aadan qabin, naftu inay wax bixiso, inay la ka bakaysho ay suurtoobayso, markaa wax bixi. Imise dhinac baa laynaga tusay waxbixinta. Baabu bayaani ana alyada, gacantii, alculyaa ee sarraysay, khayrun, inay ka khayr badan tahay, min alyadi, gacantii, assuflaa ee hoosaysay. Marka labadooda macnaha loo jeedaaye, looma jeeda xisiga. Oo gacanta wax qaadanaysa hadda adugu intaad saa wax u dhiibto, ninkii kaa qaadanayay korka wuu ka saari karaa oo isagoo wuu korayn karaa. Taasi waa xisi, waa muuqaalka. Laakiin macnawi baa loo jeedaayo, mar walba gacanta wax bixinaysaa midda sarraysa ah, isaga kuu fasiraya. Wa ana alyada waa bayaani weeye, in la caddeeyo ana alyada alculyaa, gacanta sarraysaaye, hiya almunfiqa, midda wax bixinaysa inay tahay, wa ana sufla, midda hoosaysana, hiya alaakhidatu, ta wax qaadanaysa inay tahay buu ku yidhi. Oo waxaa laga yaabaa haddii aan saa loo caddayn lahayn, Imaamu Nawawi aysan u caddayn lahayn, inuu qofku is odhan lahaa markaad wax qaadanayso qofka gacantaada ka sara mari gacantiisa si aad uga khayr badnaatid. Maya, qofka wax bixinayaa la rabaa in la sheego khayrkiisa. Sidaa darteed intaad adigu wax qaadan lahayd, adigu wax bixi wey unbaa hadda looga jeedaa meesha. Ka wax bixinayaa khayr badan. Xadiiska 612 buu yidhi markaa, xadiidu Ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alih wasalam qaala, wa huwa, isagoo cala almimbar, mimbarka saaran, isagoo mimbarka saaran buu sidaan yidhi. Waa yacni arrimaha waaweyn ee dadka uu sheegay buu rabaa inuu kuu caddeeyo inuu yahay. Wadakara sadaqa, sadaqadiina uu sheegay markuu mimbarka saarnaa, watacafufa, dhowrsoonaantiina wuu sheegay, waalmas'alata, baryadii iyo tuugmadiina wuu sheegay. Maalinuu dadka wacdinayay baa wuxuu khudbadiisa ku soo daray waxbixinta, dhowrsoonaanta laga dhowrsado baahi in la sheegto, iyo maxaanku idhaahdaa baryadii. Saddexdaa hadal ku saabsan oo ay ku jireen buu maalin sheegay. Maxaa ka mid ahaa marka wuxuu sheegay? Alyadu alculyaa khayrun min alyadi suflaa, falyadu alculyaana hiya almunfiqa, midda wax bixisa weeye, wasuflaana hiya asaa'ila, ta wax su-aalanaysa wey. Isagaaba fasirayba nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska 613, xadiidu Xakiim bni Xisaamin can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala: alyadu alculyaa khayrun min alyadi suflaa. Sidaa darteed wabda' ku bilow waxaad bixinayso biman tacuulu, biman tacuulu, cidda aada masruufta wey, cidda hoostaada joogta oo waxa weeye baahan, dadka adiga baahidooda adigu ay ku saaran tahay oo kaa warsugaya, yaah Dadka aada biisho weeye marka, oo adiga hoostaada jooga, ciyaalka iyo haweenka iyo waalidka iyo dadkaa ku bilo waxbixinta. Soo xadiis maynaan soo marin noocaa sheegaya? Wa khayru sadaqati, sadaqa waxaa ugu khayr badan, can dahri ghinan, hodantinimo wax dheeri ka ah midda la bixiyey, iyadoo hodan la yahay midda la bixiyo. Sababtaa markaad adoo hodana wax bixiso, waxa aad bixisay naftaadu uma walbahaarayso. Uu sii waday marka, xadiisku waa dheeraay. Waxaa ka mid ahaa: waman qofkii yastacfif, is maxaanku idhaahdaa, is ilaaliya oo cifada laasima, yucifahu llaahu, ilaahayna waa dhowraya. Waman yastaqni, qofkii ishodmiya, yugnihi illaahu, ilaahayna waa hodminaya. Saddexdiiba wuu sheegay, saddexdiiba wuu sheegay oo baabka uu sameeyey. Xadiiska 614, xadiidu Xakiim bni Xisaamin qaala: sa'altu rasuula Allahi sala alla alay wasalam baan su-aalay, waxbaan su-aashay buu yidhi, faactaanii, wuu isiiyey. Raalli aado 2 daqiiqo meelahaas. Uma sa'altuhu, waan su-aashay, faactaanii, wuu isiiyey. Uma sa'altuhu, waan su-aashay haddana, faactaanii, waa isiiyey. Nabiga Ilaah wax isii, haddii maalkan wax iga sii hoo, haddii maalkan wax iga sii hoo, maalkan wax iga sii hoo. Markaasuu nebigu kusoo jeesto, wuxuu ku yidhi: yaa Xakiimu, Xakiimow, ina haada almaala, maalkan lagama dhergo, khadiratun, waa cagaar, indhaha wuu u roon yahay way cagaarta. Muuqaalka maalku, muuqaalka wuu ku fiican yahay, maalku muuqaalka wuu ku fiican yahay, wuu qurux badan yahay. Xulwatun, waana macaan yahay, marka la isticmaalayo wuu macaan yahay. Faman qofkii akhadahu ku qaata, yaa markuu maal soo gelayo qofkii ku hela wey, bisakhaawati nafsin, yaa waxaa weeye qanaaco wey, qofkii bixinaya uu ku qanacsan yahay inuu ku siiyo. Haddii waxaa weeye qofka bixinaya laga hadlayo wey, labada qolob waa loo celiya. Bisakhaawati nafsin, yacni waxa weeye inshiraaxi nafsin bay yidhaahdaa, naftii oo waxa weeye ee qanacsan oo ku faraxsan. Haddii maalkaas aad ku qaadatid oo qofka ku siinaya uu yahay qof aadan ka keensanin oodan ku celcelinin, yah haddii uu yahay waxaad ku qaadatay, buurika, wuxuu ku qaatay, buurika lahu fiihi, waa loo barakeeyay. Ilaa hadda saddex jeer buu nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Waman akhadahu, qofkii ku qaata laakiin biishraafi nafsin, u hanqaltaagid ay naftiisu u hanqaltaagtay, uu qofkii dhinac walba kaga imanayo, meel walba hor taagan yahay, hadduusan hadlin xataa uu ag taagan yahay, uu fiirinayo, uu ku celcelinayo, oo ile maal badan baad haysatay kada, lam yubaarak lahu fiihi, kaladii kii oo kale buuna noqonayaa, yaakulu, cunaya, walaa yashbacu, aan dhargayn. Alyadu alculyaa khayrun min alyadi sufla. Xadiiskaasuu wariyey soo maha? Suu u dhaqangeliya u fiirso. Qaala Xakiimun, Xakiim wuxuu yidhi: faqultu, waxaan yidhi, yaa rasuula Allah, waladii, allihii baan ku dhaartay, bacahaka bilxaqi, laa arza'u, laa anqusu wey, ma nuqsaaminayo oo kama dhimayo oo kama qaadanayo, axadan qofna, bacdaka, adiga bacdiga, shay-an, waxba kama qaadanayo, xataa ufaariqa adunyaa, ilaa adduunyada aan ka tago, dib dambaba qof waxa isi uma odhanayo haddayba saas tahay. Fa kaana Abuu Bakrin, waagii dambe marka maxaa dhaca? Xakiim uu sii noolaa. Fa kaana Abuu Bakrin, Abubakar wuxuu ahaa labadiisii sano iyo siyaadadiisii uu joogay, yadcuu, inuu ugu yeedho, Xakiiman, Xakiim inuu ugu yeedho, ila alcataa, wax laysa siiyo. Xakiim igu yeedha, wixiisii ha qaato, xaquu leeyahay wey oo dowladdu ay siinayso. Fa ya'baa, waa diidi jiray, an yaqbalahu minhu, inuu ka qaato. Kii lala damcay xataa wuu ku daray. Uma ina Cumara, Cumar radia allahu tacaala canhu, dacaahu, wuxuu ugu yeedhay, liyuctiyahu, inuu wax siiyo, fa abaa, waa ka diiday, an yaqbala minhu shay-a, inuu wax ka qaato. Markii dambe Cumar baa aada uga walbahaaray ninkan xaqiisii oo ku baaqanaya. Fa qaala Cumar, Cumar wuxuu yidhi: innii anugu saxaabadiyey, ushidukum, waxaa idinku marangelinayaa, yaa macshara almuslimiin, muslimiinta kulankoodiiow, mara ka ahaada, calaa Xakiimin, Xakiim, annii anigu acridu, inaan usoo bandhigayo, calayhi, korkiisa, xaqahu, xaqiisii, min haada alfay-i, maalkan muslimiinta usoo laabtay oo khaniime iyo Si kale ku soo galay oo Ilaahay uu soo celiyey inaan wixii uu ku lahaa ee xaq aha usoo bandhigayo, oo fa ya'ba uu diidayo isaguna an ya'khudahu inuu qaato, mara ka ahaada buu yidhi. Aakhiro haddii la tago idinkaa mara ka ah. Yaah, markii dambe falam yarzac, ma nuqsaaminin, Xakiimun Xakiim axadan min annaasi, maal kama qaadanin oo maalkiisa intuu ka qaaday kama dhimin, bacda rasuuli illaahi sala alla alay wasalam xataa tuwufiya, ilaa la oofsado. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.